Waddanka Ireland oo qaybo ku leh, waddanka Norway oo inteeda badan leh, weliba Oslo, iyo maxaa la yidhahdaa Masjid Risaala, maxaa la yidhahdaa, oo qaybta kale leh. Saddexdaas qaybood macluumaad iyo afkaar aanu su'aalo wey ka weydiinay dadka iyo wixii khibrad ahaayoo aniga markaasi ee aan arkayey. Horta intaasay muxaadaradu ka koobnaan doontaa haddii alla yidhaahdo. Qodobka koowaad, maxaa dhallinyarada ka hor taagan guurka? Qodobka koowaad wuxuu leeyahay guurka iyo waxa uu xambaarsan yahay oo ayna dhallinyaradu aqoon u lahayn. Guurka iyo wuxuu xambaarsan yahay oo ayna dhallinyaradu aqoon wanaagsan ayna u lahayn. Qodob walba waxaan isku daya inaan aad u kookoobo, waa ilaa qodob walba sharax dheer buu u baahan yahay. Nacam, wax walba waxaa loo baahan yahay markii la gudagelaya aqoon. Cilmiga labaa loo qaybiyaa: cilmi la yidhahdo fardulkifaa'i iyo cilmi la yidhahdo fardulcayn. Fardulkifaa'i waa waxaaday dad kala qabtaan, adiga aan lagaa rabin oo waajibka kaa dhacayo. Fardulcaynna waa wax adiga lagaa doonayo. Haddaba mashruucan aad gelayso iyo beertan aad abuurayso, waxaad u baahan tahay in aad cilmigeeda aad leedahay baad u baahan tahay. Waan guursanayaa, maxaa laga wadaa? Maxaa layga rabaa? Maxaa xuquuq ah oo layga rabaa? Maxaa waajibaad oo layga doonayaa? Qofka kale ila noolaanaya muxuu iga doonayaa? Ilmaha Ilaahayna siin doono subxaanah sideen doonaynaa inaan u tarbiyaysanno? Idan guurka iyo waxa uu xumbaarsan yahay sidiisaba oo aan aqoon badan loo lahayn. Gabadhii waxaa guursatay gabadhii ka weynayd, waxaa guursatay saaxiibteed, ayadana waxay dareemaysaa inay guur u baahan tahay. Idan waa la guursadaa iyo guurso. Wiilkii wiilashii la ekaabaa guursaday, markaasuu leeyahay waa la guursadaayo guurso. Idan qodobka koowaad waxaan u baahannahay inaannu garanno horta guur maxaa laga wadaa, macnihiisu maxay tahay. Adilada kale ayaa faahfaahin doonta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kaasi waa qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaad oon doonayo, guurka dhallinyarada maxaa ka hor taagan? Waalidiinta oo aan dhallinyarada u diyaarinin sidii ay u qaadi lahaayeen mas'uuliyadda qoyska, gaar ahaan wiilasha. Qodobkani waa muhiim, waa inaan si fiican u daraasayno. Qodobkani waalidiintuu ku socdaa, qodobkani anigu igu socdaa, saaxiibka Sheekh Ibraahim buu ku socdaa, kulligaannu wadaad iyo waranlaba warkani waa ku socdaa. Waa inaannu waalidiin haddii aanu nahay, waa inaan carruurteenna gabdho iyo wiilalba waa inaannu u diyaarinno, waa inaan u diyaarinno mas'uuliyadda. Wiilka aad dhashay iyo gabadha aad dhashay haddii aadan u sheegin mashruucan dheer ee uu geli doono, sidee buu ku garan doonaa? Talow ma loo waxyoon doonaa oo yaa u soo sheegi doona? Mashaarica iyo waddooyinka miyuu ka soo qaadanayaa cilmiga? Sidaa daraaddeed waa cilmi aad iyo aad muhiim u ah inaannu fahamsannahay waalidka waajibka saaran. La fadhiisa ilmahaaga, u sheekee gabadhaada, u sheeg wiilkaaga mas'uuliyadda saaran. Gabadh islaameed buu rabaa inuu guri soo gashado, wiil islaameed bay gabadhu rabtaa inay guri soo gashato. Maxaa laysugu imaanayaa? Maxaa laga rabaa wiilka? Maxaa laga rabaa gabadha? Mas'uuliyadda guri. Guurku ma aha roog cagaaran iyo ubax ma aha. Guurku qodxo ayuu leeyahay, guurku wuxuu leeyahay xanuunno ayuu leeyahay. Cudur baa imaanaya, faqri baa imaanaya, colaad baa imaanaysa, waa la iskhilaafaya. Hooyada iyo aabbuhu waa inay carruurtooda u diyaariyaan oo ay la fadhiistaan oo ay u sharxaan mas'uuliyadda aabbaha laga rabo. Aabbow, maxaa lagaa rabaa wiilkeygiiow? Haddaad guursato maxaa lagaa rabaa? Maxaa lagaa rabaa? Biil baa lagaa rabaa.
Gabadhan waxay cuni lahayd, gabadhan meeshay degi lahayd, gabadhan caafimaadkeeda, gabadhan waxbarashadeeda, gabadhani qaraabay leedahay, gabadhani waajibaadka ninka ay ku leedahay. Gabadh yahay nin islaameed baad guursanaysaa, maxaa lagaa rabaa? Gabdho badan oo guryo la soo geliyey ayaa garan waayey si ay cunto u kariyaan. Ma suuqa cunto laga soo gadanayaa? Ma suuqa cunto laga soo gadanaya? Haddaynan hooyadu diyaarinin gabadheeda intaasoo cunto oo kala duwan haddayna baranin, soo loo soo furi maayo maalinta dambe ayadoo laba ilmood ama saddex ilmood jiidaysa, soo looma soo furay. Ma biisa reer dhaqaysa oo cunto ma taqaannaa ayaa suuqa laga soo gadayaa? Laa. Sidaa daraaddeed weliba warkan hooyooyinku ku socdaa. Hooyadu waa inay barto gabadheeda inay jikada ayadu xaq u leedahay, waa inay intaasoo cunto ah inay ninkeeda ay u diyaarin karto si ay reerkeeda u haysato. Gabadhu siday u sabri doonto, u sabri lahayd iyo siday u dulqaadan lahayd, waa inay gabadhu waa inay bartaa hooyadu gabadheeda. Waxaad arkaysaa xataa labadooda marka laisbarbar dhigo. Su'aasha labaad waxay leedahay gaar ahaan wiilasha, halkaas hoosta ka xariiqa, gaar ahaan wiilasha. Gabadhi waxaa laga yaabaa mararka qaarkood xataa hooyada aan diyaarinin inay ku dhaga hadasho, oy dhahdo naayaad dhaqan doontaa, yaad sidan oola tegi doontaa haddaadan waxba dhaqi karin, haddaadan cunto karin karin, inay dhahdaa laga yaabaa. Laakiin kii wiil ahaa asagoo dheer buu qolkaa jiifaa, waxba laysma weydiinayo, wuu soo gelayaa, hooyadii dhashay baa cuntada u diyaarinaysa. Isagoo 25 sano jira ayaa hooyadii dhashay baa cuntada u diyaarinaysa. Wiilkii baa gaajaysan bay leedahay. Gabadhii waxay leedahay wiilka cunto ugu tuur bay leedahay. 25 markuu gaadho waa qof bini aadam oo shahwo ku abuurane, maalinta dambe waa ka asagoo gabadh wata. Alla gabadhaa nasiib xuma, aniga aragtidayda weye, gabadha wiilka noocaa ku soo hagaagay alla nasiib xuma. Hooyadase wiilka noocaasoo korisay ma idinla tahay inay tahay hooyo mas'uula? Ma ii jawaaba, hooyada ma mas'uul miya? Ma jeclaan lahayd adiga gabadhaada in loo keeno wiilkaasoo kale? U diyaari wiilkaaga haddaba gabdhaha kale. Haa, wiilkaaga u diyaari gabdhaha kale. In adigaba gabadhaada ma la jecel inuu u soo galo wiil aan waxba garanaynin, wiil aan waxba garanaynin. Walidaalika hadda haddaad ogtihiin haddii kaleba, aniga da'yarta aad baan saaxiibba u nahay, colaadinama dhex taallo. Mararka qaarkood markaan sheekaysanno oo ay gabadhu dhahdo sheekhow waxaan jeclaan lahaa wiil wanaagsan, tilmaanta runta ah ee gabdhuhu maanta ay wiilasha ay ku daran ma taqaanaan, sheekhow wiilkaa waa inuu cuntada karin yaqaano. Way ku daraan, ninkaasi waa inuu cuntada karin yaqaano. Yacni waxaa la arkay qof dhan oo bini aadamoon shaah karsan karin, shaah karsan karin. Idan saan ugu dheeraanin een wakhtiga ugu qaybiyo ee qodobada aadka u fara badan iyo wakhtiga qodob walba ku dheeraan maa idinka tegaya. Qodobka saddexaad, awoodda dhaqaale ee dhallinyarada guurdoonka ah oo aad iyo aad u kooban, weliba marka lagu daro arooska, marka lagu daro ayada kuma sii jirto. Awoodda dhaqaale ee dhallinyarada guurdoonka ah oo kooban iyo arooska Soomaalida oo aad iyo aad qaali u ah markii lagu daro meherka. Ka jawaaba haddii maxaa laysu guursan laayahay baad leedihiin? Maxaa la isguursanayaa? Dhallinyaradii dhaqaale mahay, waa arday, arday jaamacad buu dhiganayaa, shahwana way wadaa, xaaraamna ma doonayo iyo zino inuu ku dhaco. Gabadh asaga gayaankiisa ah oy jaamacadda isla dhigtaan ayuu doonayaa inuu noolo la qaato. Markaasaa waxaa la leeyahay hotel five star ah waa in horta lagu dhigaa, habeenka cillaan saarka, maalinta qadada ragga iyo akhyaarta, maalinta haweenka iyo boodboodka iyo muusikada, habeenkii dhallinyarada iyo da'yarta, habeenka shaashsaarka. Meeqaan marnay hadda? Adduunyada waxaa ugu cadaab kulul faqiir kibir badan. Nabigaa yidhi sal ly slam, faqiir kibir badan. Cuntadaana waxaa lagu gurayaa marka dambena bac madow, markaasaa qashinka lagu darayaa.
Idan meherkii waa khaali oo aroosku waa khaali. Dumarka Ilaahay ka baqa, dumarow Ilaahay ka baqa. Waxa khaaliga ka dhigay waa idinka, ragga ma aha. Raggu cunto intay cunaan bay duceeyaan, raggu intay cunto cunaan bay duhurkii carraabaan. Waxa diskuteegga dhiga waa idinka, waxa saddexda habeennimo soo labista waa idinka, waxa shanta subaxnimo ku kala taga meesha waa idinka. Ilaahay ka baqa. Waxaad ogaataan arrinta aad samaynaysaan ee gabdhahan masaakiinta ah ee qaxootiga ah ee waddankoodii laga soo qixiyey aad ku samaynaysaan, hamoodina inay ciyaar idinku dhaafi doonto. Wallaahi maalin qiyaame la yidhaahdo oo la qaaqaawan yahay baa laysu imaan doonaa, waana lagu weydiin waxa aad samaysay iyo diskuteegga aad dhigtay ee aad dadka iskugu keentay afartii habeennimo, shanta subaxnimo, lixda subaxnimo, saas baabuurta loo daldalayo. Kaaga daranta gabadhii intaa la rafaadiyey ee shanta jeer loo labisay, waxay u labisanaysa ninkeedii may ogaada, waa islaamo, waa loo soo labisi, waa laga soo bedeli, waa loo soo labisi, waa laga soo bedeli, waa loo soo labisi, waa laga soo bedeli. Hadday gabadha ammaan heli lahayd maxaa iga dhici lahaa? Hadhowto markuu aroosku dhammaado waxaa lihi, ma arkayseen dharka say u qabtay? Ma arkayseen siday ahayd? Hooyadii intaa rafaaday waxaan xumaan ahayn iyo xan ahayna xataa abaalkeeda ma helayso. Waxaan gabdhow maanta go'aan gaadha, maanta waa inaad go'aan gaadhaan haddaad doonaysaan ummadda inta qurbaha joogta inay badbaado oo dhallinyaradeeda laysu guuriyo. Ka daaya arooska khaaliga ah, ka daaya meherka khaaliga ah. Mar labaad waxaan leehay gabdhaha, waxaan leehay meherka yareeya. War meher aan lagu siinaynin waa adag tahay. Waan ku heli doonaaba markaan xalka gaadhnay insha Allah haddii ala yidhahdo. Ninka intuu lacag haysta ma badan tahay? Ninka lacag badan mu gacanta ku hayaa? Waa ardaygii. Gabadhana waxay rabtaa idiin sheegaya. Soo maartaan gabadh intaas oo dahaba doonaysa in gacmaha looga buuxiyo oo suun dahaba iyo adduun, haddana wiilkiina fiiri gacantiisa waxaan buuxina mudaa doolaaraad yar iyo karoomo yar yar iyo shilimo yar yar buu wadaa. Dhallinyaradeenna guurka waxaa ka hortaagan arrinta ayada aad iyo aad ha loogu baraarugo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka afraad, waalidiinta oo qaar ka mid ihi dhallinyarada kula taliya in ay waxbarashada dhammaystaan kadib ay guursadaan, ama dhallinyarada laftooda arrinta ku tashata. Waalidiin kalaa jirta, shanqadha xoogaa iga yara. Waalidiin kale ayaa jirta oo ayaga ku mashquulsan, maxaa la yidhaahdaa, in ilmahoodu ay jaamacadda dhammeeyaan. Jaamacadda adoon dhammaynin gabadhay ma guursan kartid. Gabdhuhu jaaniskoodu ma taqaanaan horta. Horay baan 100 jeer u sheegay, YouTube bay wax walba ku jiraan dadka dhegaystay. Gabdhaha guurkoodu saddex qaybood bay maraan. Gabdhow dhegaysta, hooyooyinkuna ha dhegaysteen. Wiilkii wuxuu yidhi gabadha ma aragtay? Ma yidhi maan arag. Raggu saddex jeer bay u baahan yihiin gabdhaha inay arkaan, laakiin gabdhuhu hal daqiiqa bay gabadhu ninka ku qiyaasi kartaa wuxuu yahay oo dhan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waalidiinta gabadhu saddexdaasay ka fiirisaa markii ay 25 sano ilaa 17 inta u dhaxaysa, 25 sano ilaa 30 inta u dhaxaysa, gabadhu waxay dhahdaa ninku ma shaqaysan karaa, ma shaqaystaa, ma ibiilan karaa oo guri ma idijisan karaa? 30 ilaa 25na waxay gabadhu dhahdaa talow hal cunug ma igu hadhay oo ninuu hal cunug iga dhalo ma heli karaa? Macnaha gabdhaha jaaniskoodu waa yaryahay. Marka maxaad gabadha marka aad u gaadhsiinaysaa ilaa ay waxbarasho ay ka dhammayso oo jaamacado ka dhammayso oo digriyo ay qaadato oo hadhowtana wiil yar oo dhallinyaro intay guursato unbay adigina kaa guuri oo meel bay degi, asagay iskala ciyaari, adiga waa lagu iloobayaa. Gabadha intay yar tahay wakhtigeeda uga faa'iidee. Marka waxbarashada ma diidani, waa muhiim, laakiin waxbarashada iyo waa laysku wadi karaa, maxaa la yidhaahdaa, guurka waa laysku wadi karaa. Waa markay laba waalid ay saa garbaha u hayaan oo waalidkana uu saa u hayo, waalidkana sida uu hayo. Ficnaan lahaydaa laba saaxiibbo ah Intay ilmahooda isku daraan in ay dhahaan maali asbuucanna gurigan ay qado ku leeyihiin, asbuucanna gurigan bay ka qadaynayaan. Haye, ilaa ay waxbarashada ka dhammaystaanoo waan ku caawinaynaa. Maalintay waxbarashada dhammaystaanna guryaha laga cayriyo oo la yidhaahdo isdabara. Waa qodob aad iyo aad asagana muhiim u ah weeyaan. Qodobka shanaad, in dhagaha loo furaan jeclay, qodobkan waa xanuun badan yahay. Burburka, buuqa iyo wada dhaqanka xumada, wada dhaqan xumada qoyskii ay reerkan ku carruurtan ku soo koreen, guriga ay gabadhan ku soo kortay iyo guriga uu wiilkan ku soo koray, buuqa ka jira iyo dhaqan xumada ka jirta iyo iskhilaafka guriga dhexdiisa ka jira ayaa wuxuu keenayaa oo dhaxalsiinayaa dhallinyaradii inay guurkaba iska daayaan. Gabarh ku soo kortay hooyo iyo aabbo la kala qabanayo, bakeeriga dhulka ku dhaca, ilmuhu uu leeyahay Allah hadday isku kaceen, Allah hadday isku kaceen. Guriga gabadhu ay ku soo kortay iyo wiilku dadka soo ziyaartaa ziyaaro Ilaahay dartii ah ma aha. Dadka laga helo boolis baa ka mid ah, dowladdaa ka mid ah. Guri maanta boolis uu taagan yahay, aabbihii reerka dhalay lasii tikhaantikhinayo, bac madow intii dharka loogu guro lasii tuurayo, wiilka ku koray aabbaha caleenta cunaya ee qaadka u fadhiya ee aan ka warqabin wiilkiisa iyo gabadhiisa aan marna ka warqabin. Wiilkaa wuxuu is leeyahay adiguna markaad guursato mafrash kaa fadhiiso, in aabbahaaba wuu fadhiyaa, hooyadaana way ku rabtay. Gabadhii waxay leedahay maalinta aad nin hesho, haddee ninkuma aabbaha buu ka xun yahay, hooyadaba guriga way ka saartaye oo boolis bay ugu yeedhaye, bac madowna way u dhiibtaye, adiguna hadduu kuu tiitiileeyo oo uu war kuu keeno, haddee waddaday hooyadaa martay mar hooyaday waddaday aabbahay marisa ana marinaya. Idan tarbiya xumada iyo furitaanka degdega ah iyo xasillooni la'aanta dhallinyarada iyo inay dhallinyaradu ay dhahaan aan guur kala aado, sidii gabadhii Soomaaliyeed aan guur kala aado, maxaa soo hadhaya gabadhii hadday guurkiiba ka cararto? Soo zina ma aha, soo xumaan ma aha, soo fasahaad ma aha, qofkii dhagax ma aha, shahwuu leh. Sidaa daraaddeed guryaheenna aan islaaxinno. Ittaquu llaha tabaaraka wa tacaala yaa muslimiin, aan guryaheenna hagaajinno. Ragow guryihiinna aan guryaheenna si wanaagsan u dhaqanno, gabdhow guryaha si wanaagsan aan u dhaqanno, aan Ilaahay ka cabsanno, dhallinyaradeenna aan guurka u ilaalinno. Idan waxa dhallinyarada guurka ka hortaagan waa buuqa iyo isqabqabshashada iyo dagaalka joogtada ah ay ilmuhu mataqaanaa awa ilmihii labadaasuu u dhexeeya. Ma hooyaduu raacaa, ma aabbuu raacaa, muxuu sameeyaa? Wax la sameeya lama garanayo, Allahu almustacaan. Qodobka lixaad, yaa tahay, yuu yahay reer hebel isma guursanno oo dhallinyaro badan ku guurseegeen, welina haddadan idinla hadlayay socotaa. Yuu yahay? Gabarh baa wiil u keensanaysa aabbaheed iyo hooyadeed, isku isbitaal bay ku dhasheen, galaaska waxay ka wada bilaabeen xadaanada ilaa jaamacad bay isla dhammeeyeen. Waxay is leedahay waa wiilkii gayaankaaga ahaa ee nolol kula qaybsan lahaa. Gurigooduu imaan jiro way taqaanaa, laakiin maalintii ay gabadhu guriga keentay wiilka ayaa la yidhi hooyo, hooyo wiilkan ma taqaanaa? Hooyo aabba, aabba wiilkan ma taqaanaa? Haa hooyo, waa wiilkii dariskeenna ah, islaantii heblaayo ma garan, cambaraahid baa dhashay. Haa, waa cambaro wiilkeedii, waa geedii wiilkiisii, waa wiilkii isbitaalka isku marka aan ku dhalannay, soo ma garanaysid? Haa, waa wiilkii. Haa, waa runta, laakiin hooyo ma taqaanaa cidduu yahay?
Oo hooyo, maxaad ka waddaa cidduu yahay? Hooyo, dadka isma guursanno. Ma ka dhaadhicin kartaa? Hooyo, isma guursanno. Oo hooyo, maxay yihiin? Soo bini aadan ma aha? Soo Soomaali ma aha? Ha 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 ha, waa Soomaali, laakiin isma guursanno. Yaab, cajaa'ib! War annagaa wax aragnay oo annagu xaggeen ka imaannay? Annaga dheeman iyo dahab iyo luul ayaannu ka samaysannahay, oo ayagana ayaga dhoobo iyo dhagax. Taayib, dhoobo ayagaaba ka samaysan. Nebi Aadan dhoobaa laga abuuray. Qashinka noocana ee na soo qixiyey ayaa dhallinyaro badan ku guurseegeen. Yaxba yaan laysu qoslin. Istawu markii la dhaho waa la isku dhowaadaa. Ninkii garabka kugu haya gabadh markuu kaa soo doontana waad u diidaysaa. Qashin weeye. Dacuuha fa innahaa muntina. Ka tega buu nabigu, way soo uraysaa. Nebi Maxamed baa carabkii soo mariyey, way soo uraysaa ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Meeqa ayaa dhallinyaro loogu diiday gabadh ama wiil ay isku gayaan ahaayeen oo ay wax isku isbarasho ahaayeen, qurux badan oo geedkaa la eg, meeqa ayaa loogu diiday? Waa reer hebel, waa reer hebel. Ma sii faahfaahinayo, waa wakhtiga ugu dheeraanaya, laakiin waxaan doonayaa inaan idiin tilmaamo oo keli ah maxaa la yidhaahdaa qodobada muhiimka ah. Qodobka toddobaad, shuruudaha oo dhallinyaradu la laftoodu isku adkeeyaan, shuruudaha oo ay dhallinyaradu isku adkeeyaan, sida gabar ama wiil 100% ah. Yaa weligaa maaragtay gabadhu waxay leedahay wiil la guursada ma joogo London oo dhan, wiil la guursada ma joogo London oo dhan, gabadh la guursada ma joogto. Laakiin hadduu tago Leicester, hadduu tago, wuxuu leeyahay wiilal fiican baa jooga. Gabadhii hadday Leicester tagto waxay leedahay gabdho fiican baa jooga, wiilka waxba ka raadsanaya. Maxaad raadinaysaa? Waa inuu saa noqdo, waa inuu saa noqdo. Oo adigu ma tahay sidaa? Meeqa ceebood baad leedahay? Waa inuu yahay nooca, waa inuu yahay nooca, waa inay tahay nooca. Haye, adiguna shuruudaha noocana ma adaa gacantaada ku samaysay? Ma qof aan ceeb lahayn baa jira? Soo bini aadam maha qofku. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay qofna nin ama qof dumar ah yuusan ku nicin ceeb uu leeyahay. Leesh hadduu ceeb uun ku arko oo ku naco, meel uu ku fiican yahay ma jirto. Walaa tansawu alfadla baynakum. Bini aadamku meella kuma xumo kulligii, meella waa ku xun yahay, meella waa ku fiican yahay. Marka shuruudaha ay wiilashu taxayaan, weliba shuruudaha gabdhaha u badan, haddii cadaalad u hadlo, dadka shuruudaha inta badan taxa gabdhaha u badan. Waa inuu saa yahay, waa inuu saa yahay, waa inuu saa yahay. Dee iskagama sheekaynayna hadda. Kulli waraysta waagi hore xoolo iyo lacag iyo qurux iyo soo maydan ogaan jirin. Hadda waxaa la yidhi may, wiilku waa inuu six pack leh, yacni nin calool lahaa ii soo dhaweyna. Waraysta kulli gabdhaha kulli nin calool lahaa xageen geyni? Ninka waa inay calooshiisa saa u kala googo'an tahay, sidii maxay canjeero gabarh taqaana sida si fiican u samayso. Yaa six pack waa inuu qofku leeyahay. Hadda halkaasay maraysaa. Walidaalika raggu waa inay gym tagaan, raggu waa inay gym tagaan. Anaa ka mida dad kala dhacay ee u baahan gymka inay tagaan. Waa la faham soo maaha? Shuruudaha noocan ee fara badan ayaa hadda la maraya. Waxaan leeyahay gabdhaha shuruudda iska yareeya, wiilashana waxaan leeyahay shuruudda iska yareeya biidnillah. Gabadhaa dhibkaysa maartaan hadda ya way fikiraysaa, wiil kastoo imaadana way. Qodobka sideedaad, sida dhallinyarada guurdoonka ahi isu bartaan oo aad iyo aad u adag. Xaggee la isku baranayaa? Waan sheegi doonaa xalka markaan gaadhno. Odayaasha, culummada, ugaasyada, malaaqyada, duubabka, waaye aragga, inaannu kula talin doonno insha Allah in loo diyaariyo dhallinyarada qaabkay isku baran lahaayeen.
Dhallinyaradu meesha isku baran lahaayeen aad iyo aad bay u adag tahay runtii marka laga hadlo. Meeshan gabadh qaawan baan ku xijaabay, la socda insha Allah. Ayib, qodobka sagaalaad, dhallinyarada waddamadan aynu nimid laga dhaxlay dhaqannada, cafwan, dhaqannada waddamadan aynu nimid laga dhaxlay oo ah in dhallinyaradu isku guursadaan 30 sano. Inta hore waa maxay? Saaxiib. Haa, dhalinya hamoodina waddamadan aan joogno ma maqasheen weli saaxiib islaamiya? Ma maqasheen saaxiib islaami ah? Gabadhaas waan isla qoraa, ma maqasheen weligaa? Gabadhaas waan isla qoraa. Oo ma guur baad ka rabtaa? Maya, guur kama rabo. Oo maxay isla qoraysaan? Dhallinyarada waddamadan ku barbaartay qof iska joogi kara ma jiro ilaa inuu gabadh saaxiib la yahay maahane. Waa inuu cid la qora, waa inuu ciduu saaxiib la noqdaa ilaa ay 30 sano ka gaadhaan bay. Marka dhaqanka qayb ka mida ayaa laga dhaxlay. Marka jaaniska ha la ogaa. Qodobka ugu dambeeya, qodobadaydii saddexda ahaa, qodobka ugu horreeyey oo ahaa dhallinyarada guurka maxaa ka hor taagan? Zinada oo faaf oo ma taqaannaa fudud qofkii aan Alle ka cabsanayn subxaana wa tacaala. Zinadii meel walbay taallaa, kombiyuutarada iyo iPhonada iyo iPadyada iyo Snapchatka iyo waxaan maanta lagu gudubini maa jira, derbiyada iyo tiifiyada iyo zinadu meel walbay taallaa. Wax walba oo zino qofka dhallinyarada u fudayna maanta wuu helaya. Walidaalika dhallinyaro badan baa guurkiiba iska daysay oontay khubsiga Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay subxaana wa tacaala ee uu yidhi: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila. Ayuha alaxiba, si ay noogu kala goonaato muxaadaraadku, intaa waxaanu kaga baxnay dhallinyarada guurka maxaa ka hor taagan oo 10 qodob bay ahaayeen. Halkan waxaan doonayaa inaad ila qaybsataan mar labaad. Maxaa keena furiinka deg dega? Maxaa keena dhallinyaradii aanu guurinnay durba waxaad arkaysaan ayagoo kala tegey? Su'aal baa idin weydiinayaaye, mana soo marta reer isqabay hal sano oo kala tegey, 6 bilood oo kala tegey? Waxaanu haynaa bil kala tegey, waxaanu haynaa asbuucyo. Maxaa keenay in durba la kala tago? Maxaa keenay oo maxaa sababay? Balasayna mar labaad aan isla aragno in durba la kala tago. Koow, qodob koobaad, qaabkii shukaansiga oo qalloocday. Horta marka koobaad, qaabka laysu shukaansado oo marka horeba khaldan. Labada qof way isku fogaanayaan marka hore. Shukaansigii sharcigiisii waa la gudbay. Markii la isguursado, hadalladii mamacaanaa ee laysku dhihi lahaa ayaa caydhiinka lagu sii cunay. Guriga markii layskugu imaadaay wax laysu sheega male, waa la kala shikinoo. Mar haddii dhallinyaronimo la soo maray oo qaab xun laysla sukaansaday, ninkii shaki waxaa gelaya gabadhiisu inay xun tahay, gabadhii waxaa gelaya wiilkii inuu asla duurka galo. Waa la kala dadka garta galay baana garanaya, dadka garaha gala ayaa garanaya mararka qaarkood da'yarta dhibta lagala kulmo. Qaab shukaansiga waa maxay? Gabadh baa haweeney baan intaan wacay baan ku idhi, gabadhaadii away? Waxay tidhi, sheekhow, gabadhaydu miyay gabdhahaba ku jirtaa? Gabadhaydu 10-ka habeennimo, 4 saacoo habeennimo haddii la gaadho, qolkeeday gasho ee way seexataa. Gabadha anaa la sheekaysanaya, Abu Talxa laftaydan anaaba la hadlaya gabadhu, laakiin duqdu waxay fahmi weyday gabadhan fiidka u seexatay qolka isku soo xidhay inay adduunkao dhan soo wareegayso. Adduunkao dhan bay soo wareegaysaa. Amerikay joogtaa gabadhu, Australiyay joogtaa gabadhu, Eshiyay joogtaa gabadhu, Afrikay joogtaa gabadhu, laakiin hooyadan miskiinta ah gabadhaydii waa ii seexatay. Ma jirto. Wiil baa hoosta kaga jira oo wax ku akrinaya oo cashiro badan oo adu adagarriba ku akrinaya. Marka la helay adduunkan iyo Snapchatyadan iyo Skypeyadan iyo maxaa la yidhahdaa, waxaan la iska arkana kaba sii daranba, fasahaadaadii aad u weyn. Qaabkii shukaansiga oo xumaadayoo caydhiinka lagu sii cunay.
Hadhowta marka laysu imaado maxaa laysu sheegaa? Intaan la isguursanin baa wixii fiicnaa oo dhan eber laga dhigay, indhaha la isku caddeeyey. Qodobka labaad, mas-uuliyad xumo iyo daacad la'aan. Marka hore la sheekaysanayaba daacad run a ma aha. Waa meesha Soomaalidu dhahdo, maxay dhihi jireen sheekh? Maxaad ku soo xerogelisaa? Been. Qof been lagu soo xerogeliyey run baa lagu dhaqi karaa? Hal xaaraana nirig xalaala ma dhashaa? Ma dhasho. Saas daraaddeed mas-uuliyad xumo xagga wiilasha ah, mas-uuliyad xumo xagga gabdhaha ah. Markii la isguursado, labadii qofee la rabay inay mas-uuliyaddii la imaadaan, labadeeda mas-uuliyadda ma yaqaanaan. Waan ka tegayaa qodobka, waa qodob muhiim ah weeye. Qodobka kale oo saddexaad, barbaarin xumo xagga waalidka ah. Lacalla qodobka inaan isagoo u dhow aan soo ishaaray, aana ku istaagay ilmihiiba inaan lagu soo barbaarininba marka koobaad, marka horeba barbaarintii runta ahayd ee saxda ahayd ee dareenka mas'uuliyad iyo himma caaliya iyo garashada iyo dareenka iyo nakhwanimada uu qofku shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisu nuxur ma taqaanaan. Yacni qofka waa in nuxur lagu soo koriyo. Walidaalika qof sabar badan ma noqonayo, qof dulqaad badan ma noqonayo, qof sabr badan ma noqonayo, qof macmacaan jecel buu noqonayaa, maslaxi buu noqonayaa. Maslaxadeeda waa inaadeen maca asalaama, wabillaahi altawfiiq. Qodobka afraad, ujeeddada iyo hadafka guurka oo aan marka hore si fiican loo fahmin, lagama soo wada hadlin marka horeba maxaad jeceshahay iyo maxaad neceb tahay iyo maxaa kaa xanaajiya iyo haddaad xanaaqdo maxaa ku dejiya iyo dhaqaalaheenna xaggee ka imaan doonaa iyo gabadhay seed wax u korin doontaa, qaraabadeenna seen u jamcin doonaa, sideed igu qanci doontaa, seen kugu qanci doonaa, qiimaha iyo wasnigaad ila leedahay waa lagama wada hadlin. Ujeeddada iyo hadafka laysu guursado oo marka horeba aan laysla faahfaahininoo aan markaa meel laysla dhigin. Qodobkaasi qodobka afraad buu ahaa. Furitaanka degdega maxaa keena? Furitaanka degdega maxaa keena? Faragelin waa qodobka shanaad. Faragelin xagga faragelin kaga timaada labada waalid iyo asxaabtooda ayaa reerka dumiya, taasoo guriga lagu dumiyo. Almuhim, reero badan baa faragelin xagga waalidka ah ku dumay, reero badan baa faragelin saaxiibbada xaggooda ah ku dumay. Xaadir, 10 daqiiqo waan koobaya insha Allah. Reero badan baa saa u dumay. Hooyadii gabadha dhistaa laga qabi waayey, walaalihii gabadha la dhashay baa gabadhi laga qabi waayey. Soo in badan mayna arkin? Haa, gabadhi waxaa laleeyahay intaas waa inay qabataa, waa inay saa noqoto. Hadda maalin dhabaad gabadh baa ilahay waan guursaday, hooyadii waan u shaqeeyey, wax walbaan u sameeyey, haddana waxay leedahay waxaa weeye haddaad guursato, haddaad lacagta iga goyso waan ku habaarayaa. Gabadha ma guursan kartaa? Ma guursan karto. Qodobka waa qodobka shanaad oo reeraha burburiya. Qodobka lixaad, gabadha oo guryaha, gabdhaha oo guryaha lagu cidleeyo, halka wiilashu ay wakhti badan maqan yihiin. Wiil iyo gabadh dhallinyaro isguursanaya, wiilkuu iska dhaqaaqaya. Shalay hadda wuxuu lahaa adiga haddaan ku helay meel ooma socdo. Gabadhii wuu ka dhaqaaqay, waa maqan yahay. Xaggee baad u socotaa? Saaxiibbaday kubad baan la soo fiirsanayaa, waa la soo ciyaarayaa, xaggaan aadayaa, xaggaan aadayaa. Gabadhii xaggay qabanaysaa? Derbigay daawanaysaa. Xaggay qabanaysaa? TV bay daawanaysaa. Marka dambe way baranaysaa, musalsalaad bay baranaysaa. U fiirsa hadda, ninkii wuxuu imaanayaa 6 saaco habeennimo, 7 saaco habeennimo. Ninkii dhallinyarada ahaa Gabadha oo fiid hore iska seexatay oo daashay, adduunka intay soo mari kartay ayada lafteeda sheekada soo martay, khalaas waa dhamaatay. Wiilashow, gabdhaha cidlaynina. Haddaad waajibkiina soo gudataan, u taga gabdhaha, u sheekeeya ayaga, boorso ka dhigta ayaga, la saaxiiba ayaga, wax la daawada ayaga, wax la cuna ayaga, la ciyaara ayaga, la dhuumaalaysta ayaga. Ayagaa u baahan in lala qabaysto, ayagaa u baahan in lala dhuumaalaysto, ayagaa u baahan in lala orodsamo, ayagaa u baahan in gacmaha cuntada lagu siiyo, ayagaa u baahan shukran in la yidhaahdo cuntadii macaaneey jikaday kuu gashay iyo quruxdii ay kuuskaa qurxisay. Taasna waxyaabaha reeraha dumiye ayay ka mid tahay. Qodobka toddobaad, gabdhaha oo haddii la furo, gabdhaha oo haddii la furo aan baahi dhaqaale u qabin wiilasha. Meeshan maxaa ku qoran? Ma arkaysaa meeshan? Sii soco, biilkaygu waa diyaarsan yahay, kumuunaha la aadaya. Waagii hore haweenaydu haddaynan waxba haysanin, waagi hore ninku hadduu haweenayda furo, haweenaydu ma fogaan jirin, soo ma? Hadda haddii la furo, adeer maba kuu baahni weeye, lacag badan baan helayaa. Qayb bay ka tahay haweenka inay kumuuno kula qabo. Waagi hore ragga hal nin baa qabay, hadda dumarka hal nin baa qabay, hadda dumarka laba nin baa qaba. Dawladdaa kula qabta oo kumuunaha kula qaba oo asagaa dhihi maasaa ma yeeshaa, caydhi ninka, annagaa lacag ku siinayne, annagaa ku dhaqaalaynayne, eri ninka. Haddaad fahmi weydo, hadduu saa kuu soo fiiriyo, hadduu wax yar ku yeelo. Marka waagii hore islaanta hal nin baa qabi jiray, hadda laakiin waa badan yihiin dadka la isla qabo. Qodobka sideedaad, balwad qarsoonayd oo isa soo qaawisay. Markii hore la shukaansanayey wuxuu lahaa balwad ma leedahay? Acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim, ma aniga haa. Laakiin markii gabadhii gacanta lagu dhigay maxaa dhacay? Shiishad baa la bilaabay. Dhallinyaradeenna waa aragteen hadda, gabdho iyo wiilalba ayadoo la kala harin, shiishadda la cabayo, sigaarka malaha isaga maba loo yaqaanaba, qaadka waaba ka sii qaangaadhka, yaa daroogada, heeshka, xashiishadda, wixii baa isa soo qaawiyey. Qodobka sagaalaad, ballanqaadkii oo beenoobay. Markii hore ee waxaa furitaanka keenaa wixii markii intii la isguursanayey, la ishukaansanayey, laisu sheegay been waa. Maxaa laisu sheegay? Dahab adduun, gabadha waan ku casayn, waan ku madoobay, khatar. Wiilkana ha dhowto marka laisu imaado waxaa la dhihi Allah oo saan ku moodayeyba ma tihide, awe waxaad ii sheegtay, awe waxaad ii sheegaysay, so adiga lahaa nooca iyo nooca iyo nooca ayaan kuu samaynaya adduun, xaj iyo adduun, hooyo xajkaan geyn, aabbaha xajkaan geyn, waan ku dhaqaalayn, baabuur mataqaana sidaan kuu gey, adduun, wix o dhan waa dhammaatay. Qodobka sideedaad, qaab xallinta khilaafaadka oo aan la aqoonba. Sideedaba dhallinyaradeenna yaryarkaa wuxuu reerku oga dumo xisaabtaba kuma darsadaan, mana yaqaanaan, mana ka fikirin, lamana barin, mana ku talagelin. Hadduu khilaaf yimaado see loo xalliyaa? Walidaalika hadduu khilaaf yimaado waxa ugu yar baa lagu kala tegayaa, waxa ugu yar ayaa lagu kala tegayaa, lianna dadkan meeshay ku soo koreen iyo dadkay la soo koreen ma aha dad yaqaana sabar iyo dulqaad, ee waa dad uu faranjeerku u kala qaybsan yahay qaybta kore iyo qaybta hoose. Kaana waa qodobka sideedaad. Qodobka sagaala, qodobka sideedaadna intaa waxaan kaga baxay biidn illahi tabaaraka wa tacaala reeraha furitaanku inuu bato ama maxaa dedejiya furitaan. Xalka aan boobsiiyo ee sheekh, xalka ma ku dar ah, ku dar ah bas. Xalka ugu muhiimsanaa waa soo koobaya. Cudur haddii la fahmay waa la gartay, waa soo aruurinaya insha allahu tacaala. Xalku marka xuquuqda lamaanaha oo looga dambeeyo sharciga Allah, labada isqabta xalaaleeyey Allah, kelimadii Allah xalaaleeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum buu imaamkii u aqriyey ninkii wax meerinayey.
Marka waa in sharciga Ilaahay loo celiyo. Waxa laga amar qaadanayo waa inay kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayh waali wasalam waa inay noqdaan. Qodobka labaad, cibaadada Allah oo la badiyo. Reeraheenna in badan oo ka mid a hadday dhallinyaradeennu cibaadada badin lahaayeen, reeraheennu hadday cibaadada badin lahaayeen, aakhare la xusuusan lahaa, jannada halkan la keeni lahaa, naarta haddana la keeni lahaa, adduunyadu qiimana lama lahaateen, waa laga tegi lahaa. Laakiin cibaado xumo ayaa nahaysee. Marka waa in cibaadada dib loogu noqdaa oo istikfaarta la badiyaa oo dembi dhaafka Ilaahay in badan la weydiistaa, kitaabka Qur'aanka ana la aqriyaa, sujuuddana la badiyo. Qodob saxaad, in la barto sabirka iyo dulqaadka macnahooda. Maxaa laga wadaa sabarka? Maxaa laga wadaa dulqaadka? Maba ugu jirtaba dhallinyaradeenna. Qodobka afraad, in la siiyo lamaanaha cusub dawraad khaas ah, dawrooyin iyo koorsooyin khaas ah oo lagu barayo qaab noololeedka iyo barbaarinta ubadka. Laabudda waa in dhallinyaradeenna koorsooyin la siiyaa, waa in la siiyo aqoon kororsi, waa in la siiya. Iyadana waa qodob aad iyo aad muhiim u weyn. Qodobka shanaad oo xalka ah, inay ku xirmaan masaajidada iyo meelaha khayraadka, maxaa yeelay waa meelaha qalbigu uu ku qoyo, iimaankuna uu ku siyaado, sida hadda meelahan aan joogno oo kale. Qodobka lixaad, inay bartaan dhaqanka Islaamka iyo kan Soomaalida ee suuban. Dhallinyaradeenna waxaa ku dhacay kii Islaamka ma yaqaanaan oo kii Soomaalinimada ma yaqaanaan. Saas daraaddeed kii Islaamka yar bay ka wataan, Soomaalida yar bay ka wataan. Haye, maxaa dhacay? Kii waddanka ay ku soo koreenna in bay ka wataan. Saddexdoodii baa marka yacni waxaa weeyaan dhallinyaradii iskugu tegey. Marka waa in dhaqanka la baro, dhallinyaradu dhaqanka bartaan. Qodobka toddobaad, in laga hor tago dhammaan caqabaadka dhallinyarada guurka ka hor taagan. Ayadana waan soo maray derbi adag, derbiga adaga dhallinyarada guur ka hor taagan waa in laga hortago. Qodobka sideedaad, waalidiinta in lagala hadlo arrimaha dhallinyaradu kaga cabanayaan. Waalidiinta waa in dowraad khaasa loo qabto oo loo sheego dhallinyaradu waxay kaga cabanayaan, oo inaynan soo tarbiyaynin, inaynan mas'uuliyadda barin, inay qabaliyada ugu diidaan, inay waa in waalidiinta si gooni ah ayaga ma taqaannaa loogu qabto. Qodobka sagaalaad, in laga shaqeeyo, in laga sheekeeyo wanaagga qoysas badan oo guulaystay. Negativekan ma aha, qoysas badan oo wanaagsan oo guulaystay baa jire, in kuwa ayagana laga sheekeeyo waa qodobka asagana sagaalaad. Qodobka 10aad, qaababka aroosyada Soomaaliyeed oo wax badan laga bedelo, in wax badan laga bedelo waa qodob muhiim ah oo daruuri asagana. Qodobka 11aad, ee meherka oo hoos loo dhigo, kana kan ii dhahda ana lala dagaalamo, ana u bixiya ii dheh. Waxay leedahay cajaladda la duubaya ha ii gashe eh, mar uun ha lagu meheriyo. Kii mehersanayey wuxuu leeyahay adi way leedahay meherka uun yahay maanta intaasaa lagu meheriye, ii dhehda ha la ii sameey hal mar. Aragada waxaasaa lagu meherinayaa gabdhihii. Qodobkaana waa in lagala dagaal. Qodobka 12aad, sirta qoysaska oo la ilaaliyo oo aad iyo aad loo ilaaliyo, asagana waa xal. Waayo khilaaf kastoo dhaca haddii dhallinyarada la yidhahdo waxaanaa dhacay, waxaanaa dhacay, reerihii way dumayaan. Qodobka 13aad waa qodob muhiimay dhega maraakista iyo culummada iyo aqoon-yahanada iyo waalidiinta oo iska kaashanaya inay maxaa la yidhahda channels ay isku baraan dhallinyarada, meel ay dhallinyarada isku bari karaan oo dhallinyarada la iskugu keeni karo, inay waalidiinta iyo dhallinyaradu ay ka shaqeeyaan. Intaana maxaa dheer, inay sameeyaanna hay'ad ka caawisa da'yarta guurka, hay'ad in la sameeyo oo dhaqaalo dhallinyarada loo abuuro oo dhallinyarada la isu guuriyo oo guurar jamaaci ah la sameeyo. Guurar jamaaci ah ma shiica noo samaynaysa mise innaga inaan samaysano wey? Guurar ay dad badan iskugu imaadaan. Wakhtiga igu yar, sharax badan bay runtii arrintaa ayada ah ay u baahan tahay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu jalla wacalaa inuu kelimaadka uu nagu anfaco. Run ahaantii waxaan ka tegey oo ayagana la socota ugu yaraan 15 qodob oo ayagana aad iyo aad muhiim u ah oo ku aadanaa reerka wanaagsan. Waa reerka isku qanca, Waa reerka isku wada tashada, waa reerka isku kalsoonaada, waa reerka maxaa la yidhaahdaa ee isjeclaada oo xubbiga iyo jacaylka ka midho dhaliya. Ilahay waxaan ka baryan inuu reeraheenna noo hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxamadi wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allah khayr.